بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka la xiriira xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Xilliga la xiranayo ama talbiyada la qaadayo ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey xadiiskii oo talbiyada ka hadlayay, wakhtiga la talbiyeysanayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Xadiis Cabdullaahi ibnu Cabbaas wariyey, Fadl ibnu Cabbaas ayaa rasuulka fangeliyey, gaadiidkiisii ayuu gadaal ka saaray. Fa akhbara alfadla, Fadli ibnu Cabbaas wuxuu sheegay annahu lam yanzil yulabbi xataa ramya aljamra, rasuulka marna kama uusan zuulin inuu talbiyada sii wado ilaa jamratulcaqaba uu ka tuurtay. Xadiiskaasina wajhu dalaalada waxa waaye, meesha aan ka daliilsanayno waxay tahay, wuxuu caddaynayaa talbiyada meesha ay ku dhammaanayso cinda jamrati caqaba, ramyuljamrati alcaqaba, buurta Caqaba markii la tuurto meeshaas way ku dhammaanaysaa. Waxaana soo arooray riwaayatu Fadli ibni Cabbaas radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadanayo, Fadli ibni Cabbaas iyo aabiisaba. Waqad kaana radiifahu, Fadli ibni Cabbaas wuxuu ahaa mid fangalshan oo gaadiidka qofka gadaal ka saaraan radiif la yidhahda. Yowmaidii, maalintaas radiifkiisu ahaa. Wa huwa aclamu bixaalihi min gayrih, asaga ayaa ka yaqaana xaaladiisa uu rasuulka uu ku sugnaa, dadka kale asaga kaga yaqaana. Xadiiska labaad, Cabdullaahi ibnu Suhayba qaala wuxuu yidhi, Sanbara qaala wuxuu yidhi: Khadawtu maca Cabdillaahi bni Mascuud. Ninkan ayaa wuxuu yidhi, waxaan la kallahay oon la socday Cabdullaahi bin Mascuud min Mina ilaa Carafaat. Mina ayaan ka wada baxnay, ilaa Carafaat ayaan isla aadnay. Fa kaana wuxuu ahaa yulabbii kii talbiyeysta. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuu talbiyeysanayay, labayk allaahuma labayk ayuu waday. Wa kaana Cabdullaahi rajulan aadama lahu safraanun, macnaha waxa waaye midabkiisa ayuu ka hadlaya, ayuu ahaa nin calayhi masxatu ahlulbaadiya, macnaha oo calaamadaasna uu watay. Faijtamaca calayhi, waxaa u soo ururay qowqaa'un min qowqaa'i nnaasi, waxyaabaha dadka ciyaal suuqa ama kuwa buuqa, dadka kuwa buuqa ka mid ayaa ku yimid. Fa qaaluu, waxay dhaheen: yaa acraabiyu, reer baadiyahu, inna haada laysa yowmu talbiya. Warniyahu, reer baadiya tahay, Cabdullahi bin Mascuuda lagu dhahayaa, waxa waaye maalintaani ma ahan maalinta talbiyada. Innamaa huwa yowmu takbiirin, waa maalinta talbiyada la joojiyo oo takbiirta la qaado waaye, ayay ku yidhaahdeen qowqaa'iyaantii. Fa qaala wuxuu yidhi, fa cinda daalika iltafata ilaya, wuu isoo milicsaday. Fa qaala wuxuu yidhi: ajhalu nnaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu jaahilsan, amnasuhu walidaa bacatha Muxamadan sala Allahu calayh wasalama bilxaqi. Waladii, allihii aan ku dhaartay buu yidhi, ajhalu nnaasi amnasuu. Markaasaa wuxuu yidhi: waladii bacatha Muxamadan sala Allahu calayh wasalama bilxaqi, waxaan ku dhaartay buu yidhi, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam allihii soo saaray, xaqa ku soo saaray ayaan ku dhaartay. Laqad kharajtu, waan baxay, Cabdullaahi ibn Mascuud haddaan ahay, maca rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan raacay, rasuulka ayaan raacay. Famaa taraka talbiya, rasuulka talbiyadii kama tegin, xataa ramaa jamratu alcaqaba, ilaa buurtii Caqaba uu tuurtay, ilaa an yakhlitahaa bitakbiirin aw tahliilin, mararka qaar wuxuu ku dhex darayay takbiir iyo tahliil ayuu ku daraayay. Ilaa an yukhalitahaa, inuu ku dhex daraayay maahane, takbiir oo Allahu akbar, takbiirta iidda ah, iyo tahliil, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah.
Intaas ayuu ku daraayay. Thaaniyan, ana atalbiyata lilixraam, talbiyada waxaa iskale ixraamka ayaa iskale, qofka markuu xarman yahay waay. Fa idaa ramaa, markuu tuurto oo buurti uu caqabadii uu tuurto, qad sharaca fi taxalluli, markaasi wuxuu guda galay inuu xalaal noqdo, wixii xaaraamka ahaa ka xalaal noqdo. Falaa macnaa litalbiya. Marka mar hadduu xalaal noqday oo dharkii uu iska bedelay oo waxyaabihii lagu xalaal noqonayo uu guda galay, oo xalaalnimada laga wado macnaha wixii awal xaaraam ka ahaa, mamnuuc ka ahaa, uu xalaal ay u noqdeen waay oo guda galay, falaa macnaa litalbiya, talbiyada marka macno ma keenayso. Taasna waa mid waay. Qaybta saddexaad, intihaau waqtu talbiya fi lcumra, waqtiga talbiyada ay ku dhammaanayso qofka markuu cumraysanayo, cumro markuu ku jiro. Waayahay, maxaa yeelay qofka xajka xaajiga ah ayaa waxaa dhici karta inuu cumro horumarsado. Waxa waaye marka maxaan ku idhaahdaa, marka talbiyadii marka cumrada dhexdeedii goorbay ku eg tahay? Tantahi atalbiya fi lcumrati bishuruuci fi dawaafi. Talbiyada waxay ku dhammaanaysaa cumrada markuu qofka uu guda galo dawaafka. Wa hada madhabu ljamhuur, fuqahada intooda badan saasay qabaan, jamhuurta xanafiyada, shaaficiyada, xanaabiladaba. Koox oo dadkii naga horeeyay salafuna saalixna saasay qabaan, aktharu ahlulcilmina sidaasay ku tageen. Marka talbiyadu waxay ku dhammaataa dawaafka markii la gudagalo cumrada. Waxa waaye adiladana waxa waaye midda koowaad waa aathaar, aathaar lasoo wariyey, lasoo guuriyey waaye. Aathaartaas waxaa laga soo guuriyey Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: yulabbi lmuctamiru, qofka muctamirka wuu talbiyeysanayaa, xataa yaftatixa adawaaf, ilaa uu ku furfurto dawaafka. Intaas talbiyada ayuu wadayaa. Midda kale, liannahu sharaca fi rukni almaqsuud, macnaha wuxuu guda galay ruknigii oo ujeeddadu ahayd ayuu guda galay. Watalbiyatu inamaa takuunu qabla alwusuuli ila almaqsuud, talbiyadana waxay noqonaysaa inta aan la gaarin qasadkii ujeeddadii lalahaa. Fa idaa wasala ila almaqsuud, waxa waaye qofka muctamirka ah markuu meeshii qasadkii uu soo gaaro, falaa xaajata ila talbiya, marka looma baahna talbiya, looma baahna. Fa idaa sharaca fi dawaafi, markuu gudaha u galo dawaafka, fa innahu yaqtacu talbiya, talbiyada ayuu kala goynayaa, wuu joojinayaa waay. Wayashtaqilu bidikri dawaafi, wuxuu ku mashquulayaa dikriga ama xuska adkaarta dawaafka la akhriyo ayuu ku mashquulayaa. Marka maadaama aan soo ogaanay qabayskii, ixraamkii qofka inuu ku xarmado, waxa waaye hoosgundiga iyo go'a iyo tadayubka inuu isdiibiyo iyo ixraamka qofka inuu xarmado, waxa waaye caqaba salaad, markuu salaad tukado kadib, markii aan ka soo hadalnay oo aan ka soo hadalnay salaad khaas miyay leedahay qofka marku uu xiranayo, waxa waaye xaj ama cimro qofka markuu xiranayo, marka waxa waaye ma leedahay dawaaf, macnaha ee salaad khaasa ma leedahay? Waxa waaye waxaan usoo gudbaynaa waxyaabo kale oo la xiriira, maxaan ku rahdaa, mawduuca xajka la xiriira, oo ah waxa waaye anwaacu nusuk, nusuga cibaadada qaybaha noocyaheedii kala duwan oo xajka iyo axkaamtiisa iyo axkaamta oo waxa waaye ansaak, sida qofka nusuga saddexda qaybood qofka u samaynayo. Waxa waaye qofka inuu ifraad xajka uu ku xajiyo, oo waxa waaye xaj keliya oo hormarso, cumro uu dambaysiiyo. Waxaa kaloo aan fiirin doonaa qiraan waxa la yidhaahdo. Xajka waxyaabaha la xiriir waxaa ka mid ah alqiraan. Qiraan ayaa jira, qiraanka xaj iyo cumro oo hal mar la isla xirto. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo tamatuc, qofka inuu tamatuc la yimaado, oo waxa waaye cimro inuu hormarsado, uu xalaal noqdo, xajkana uu markaas kadib gudaha uu ka galo. Waxa waaye ishtiraad fi lxaji waalcumra, waxyaabaha loo shardinaya xajka iyo cumrada iyo intaas oo dhan ayaa isla xiriirta. Marka qaybahaasina waxa waaye qaybaha oo xajka qaababka loogu xajiyo waaye, macnaha qaababka xajka markii la xajinayo Qaabka loo xajiyo waaye. Marka qaybta waxaan fiirinaynaa waxa waaye nusuga noocyihiisii kala duwan. Nusuga waxaa la yidhaahdaa cibaadada xajka waaye. Nusug ayaa la yidhahdaa cibaadada xajka. Waxa waaye cibaadooyinka xajka waxa waaye nusug ayaa la yidhahdaa. Ixraamkii, waxyaabaha ixraamka iyo axkaamta la xiriirta, waxa waaye intaas oo dhan ayay xajku ku kooban tahay. Marka waxa waaye waxaan soo ogaanay xajka shuruudihiisaan soo ogaanay. Waxaa kaloo aan soo ogaanay waxyaabaha la xiriira xajka ayaan soo ogaanay, oo xajka waxyaabaha qaababka loo xajiyo. Waxa waaye xajka macnaha qofka markuu xajinayo noocyo kala duwan oo qofka u xajiyaa jira, noocyo kala duwan. Qofka inuu marka hore ifraad. Ifraad maxaa la yidhahdaa? Ifraad waxaa la yidhaahdaa qofka inuu xarmado waktiga xajka lagu jiro, ashhurul xaj waa tii aan soo sheegnay. Waxa waaye waa bisha soonfureed Shawaal, bisha soonfureed laga bilaabo Shawaal, bisha ku xigta Dulxija ee Dulqacda, bisha ku xigta Dulxija 10-keedii. Intaasaa ashhurul xurum, ashhurul xaj laysku yidhahdaa. Alxaju ashhuru macluumaat. Qofka markuu xaj xiranayo waxaa u bannaan saddex midkooda. Midka koowaad waxaa u bannaan waxa waaye qofka inuu ku xajiyo ifraad waxa la yidhahdo inuu ku xajiyo. Ifraadse maxay tahay? Ifraad wuxuu yahay qofka inuu ku xajiyo xaj inuu hormarsado. Xaj ayuu horumarsanayaa. Waxa waaye xaj markuu horumarsado, xajka markii acmaashiisa uu dhammeeyo kadib ayaa waxa waaye cumrada soo cumraysanaya. Ifraad ayaa la yidhahdaa. Qofkaasi marka wax dhiigoo laga rabo ma leh, oo macnaha dhiig waxaa laga wadaa inuu xoolo qalo, fidyo inuu bixiyo, dhiig inuu qalo lagama rabo. Maxaa yeelay xajkiisana miiqaadka ayuu tegey, xajuu soo hormarsaday. Xajka markuu dhammaystana cimradii miiqaadku tegey, miiqaad la-aanna waxba ma uusan xarmanin. Marka dhiig lagama rabo. Mid kale waxaa jira oo la yidhaahdo qiraan la yidhaahdo. Qiraankana waxa waaye in qofka xaj iyo cumro hal mar uun isla xirto, xaj iyo cumro hal mar inuu isla xirto oo labayka xajan wa cumratan uu yidhaahdo. Marka qofka acmaashii ayuu ku jirayaa, cumradii iyo xajkii way isdhexgalayaan, hal camal unbuu samaynayaa, xaj iyo cumrona way u gudmayaan. Laakiin waxaa laga rabaa waxa waaye maadaama xajkana miiqaad u baahnaa, cimradana ay miiqaad u baahneed, labadoodaba hal miiqaad uu ku kooftoomay, neef ari inuu qalo dhiiga laga raba, inuu xoolo qalo. Midka kalena waxaa la yidhahdaa tamatuc. Tamatucna waxaa la yidhaahdaa qofka waktiga xajka markii la gaaro inuu cimro xirto, cimrada inuu hormarsado, acmaasha cimrada markuu dhammaysto oo uu Maka iska joogo ama Madiine iska joogo wuxuu rabo, markii maalinta sideedaadka tarwiya, yowmu tarwiya, maalinta beri sagaalaadka ay Carafo la tegi doono, maanta sideedda ah ayuu Maka ka xiranayaa, miiqaad ma aadaayo. Tamatucaa la yidhahdaa. Miiqaadkii markaas waa laga fududeeyey, meeshaasuu ka xirmanayaa, wuxuu tegayaa Mino. Mino habeenkii uu maalintii oo dhan shanta salaadood oo duhurka, casarka ilaa maqribka ilaa cishaa, salaad subax, salaada subax markii sagaalaadka la yidhahdo meeshuu ka baxaya. Tamatuc markuu waxa waaye xajkiisana meesha uu ka xirto, soo noqodka uu soo noqonayo xajkiisa iyo cumradiisii waxa waaye way u gudan tahay asagana, maadaama cimradii oo uu miiqaad ka soo xirtay, laakiin xajkii uu Maka ka xirtay oo uu miiqaad uusan aadina loo fududeeyey, tamatucaasi dartiisa loogu fududeeyey ayaa dhiig laga rabaa. Bacdul culamaana waxay yidhahdeen hadduu maalinta tarwiyada oo hadduu tago miiqaad xaj uu soo xiran lahaa, dhiig waa ka dhici lahaa. Laakiin taas badanaa dadka looma sheego, macnaha dhiiggaasi neefkaas la qalaayo unbaa loo sheegaa. Marka saddexdaasi ayaa qofka xaajiga uu xajka ku xajinayaa. Marka intaas markii aan ogaano waxa waaye axkaamtii iyo waxyaabihii la xiriirayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.